Isbeddelka taariikhda ugu weyn ee dunida ayaa qarka saaran in uu noqdo mid runa, kadib markii la ogaaday xogaha soo baxay oo dhan inay muujinayaan inay kolkii ugu horreysay uu dhici doono khilaafkii ugu ballaadhnaa ee xataa isku bedeli karaa dhiigmaydh ama ugu yaraan in ay dunto boqortooyadii militariga ugu weyneed ee taariikhda caalamka ee gaashaanbuurta NATO, taasoo ay sababsan karto gacmaha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan tub iyo taariikh iyo timaadada layaab kale ee hadeerto u muuqata inay usoo tukubayso dhinaca dhacdooyin la yaab leh oo iska daba imaan karaa oo mid tubata kuiloowe. Taariikhda haddaynu dib ugu noqono, dagaalada layaab kale ee dalka Maraykanku uu galo iyo kuwa kale dunidu ay isku dhacyada degdega ay keenaan ma aha kuwo si sahlan sidoodaba loo ilaawi karayo. Qaar badan oo ka mid ah dagaalada la xidhiidha dhulka la kala boobo iyo qabsashadana waxa ay ku xadhan yihiin buugta iyo bunuugta kale ee ay qoreen madaxda iyo markaasi qorayaasha caalamiga ee dalka Maraykanka. Dagaalkii u dhexeeyey dalka Maraykanka iyo Mexico wuxuu ka mid yahay ama uu ku jiraa ama uu kaga jiraa meelaha ugu sarreeya xogaha waaweyn ee la adeegsado marka la doonayo in la fasiro dal intuu qeyb xoog kaga qabsado, kadibna ku darsado dalkiisa, dabadeedna dadkaasi ka dhiga muwaadiniin iyo hanti ay leeyihiin. Dagaalkii 1846-dii isla markaana soconayay ilaa iyo 1848-dii wuxuu bilowday kadib markii lasoo saaray halkudhegii iyo barnaamijkii la yaabka lahaa ee loo yaqaanay Tubta Qadarta, The Manifest Destiny, taasoo sababtay in gobolka Texas ee kamid a gobolada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka uguna qanisan ay dowladii madaxweynihii dalka Maraykanka waqtigaasi James K Polk uu sheegto in uu la wareegayo haddii laga gadi waayo. Madaxweynihii dalka Maraykanka ee waqtigaasi James Polk ayaa weydiistay islamarkaana si toosa ula hadlay xukuumaddii ka talinaysay dalka Mexico, kuna yidhi: "Waxaan doonayaa in ay xuduudda wadanka yagu ay noqoto Rio Grande," halka dowladda dalka Mexicana ay ku adkeysatay in xuduudda Maraykanka iyo Mexico ay noqon doonto webiga Nueces River. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne James Polk ayaa isku dayay arrinta in wadahadal lagu xaliyo kadib markii miiska uu soo saaray in Mexico ay dhaqaale ku bedelato Texas. Hase yeeshee arrintaasi way fashilantay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee xilligaasi ayaa waxa uu diray ergeygii caanka ahaa ee uu ugu talagalay inuu arrintan soo dhammaystiro, kaasoo uu ku weydiisanayay inuu qadiyadda oo dhan uu ku maamulo waxa ugu yeedhay tub nabadeed. Diblomasigii loo yaqaanay John Slidell ee dalka Maraykanka ka socday ayaa Mexico ka degay, isagoo raadinaya in ay dowladda Mexico qaadato lacag uu boorsooyin ku siday oo dollar ahayd. Hase yeeshee saraakiishii iyo madaxdii Mexicaanka ee qarnigaasi waxay diideen iska daa inay lacag ka qaataan, inay xataa la fadhiistaan oo ay qaabilaan. Markuu maalmo warwareegayay magaalada New Mexico ee xarunta wadanka Mexicana, waxa uu go'aansaday inuu dib ugu jeerayo dalkiisa. Dabadeedna madaxweynihii dalka Maraykanka ee waqtigaasi ayaa bishii Janaayo sanadkii 1846-dii wuxuu amar ku siiyey taliyii ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka, Jenaraal Zachary Taylor, inuu ciidankiisa uu geeyo xuduudda labada dhinac u dhexaysa, kuna dhoweeyo aagga webiyada leh. Bishii Abriil ee 1846-diina ciidamo gurguura oo ka tirsan ciidamada wadanka Mexico ayaa weeraray saldhiggii ciidameed ee uu sameeyey Jenaraal Taylor, halkaana waxay ku dileen dhowr qof oo saraakiil iyo weliba isugu jira dabley Maraykan ah. Dabadeedna madaxweyne Polk ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadalka la yaabka lahaa ee ahaa: "Dhiiggii Maraykanka ayaa lagu daadiyey ciidda Maraykanka." Sidaa daraaddeedna wuxuu Kongareeska u weydiistay inay dagaal ku dhawaaqa. Bishii May 13-keedii 1846-diina Kongareeska Maraykanka ayaa gacanta ka saaray madaxweyne Polk nuqul qoran oo ay ku dhawaaqeen in dagaal dhaba laga qaado ama lagu qaado dalka Mexico. Taariikhdaasi gebi ahaanba waxay dhaxashay ama islamarkaana ay timid natiijadeedii in dowladda Maraykanku maanta ay noqoto mulkiilaha iyadu iskale dhulka Texas iyo gobollo badan oo dalka Maraykanka ah oo haatan loo yaqaano, kuwaasoo Mexico laga faramaroojiyey. Qadiyadaha kale ee dalka Maraykanku ay dagaalada ku galeen sida fudud waxaa ka mid ah dagaalkii Isbaanishka iyo Amerikaanka, kaasoo ku bilowday kadib markii dowladda Maraykanku ay si toosa u taageertay madax banaanidii daleed ee ay sheeganayeen hogaamiyaashii iyo dhaqdhaqaaqii midnimadoonka iyo sidoo kale wadaniyiinta ee dalka Cuba. Dabadeedna arrinta ayaa isku bedeshay gacanka hadal kadib markii markabkii dagaal ee Maraykanka USS Maine lagu suuqiyey islamarkaana lagu quusiyey magaalada Havana xeebteeda ee dalka Maraykanka bishii Febraayo 1898. Dowladda Maraykanka ayaa waagaasi ku eedeysay inay kooxda loo yaqaano Isbaanishka ee gumaysanaysay wadankaasi Ay iyagu ka dambeysay. Dabeedna dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday 2 bilood kadib markaasi oo ku beegneed bishii Abril 1898-dii inay dagaal toosa ay ku qaadi doonto lana geli doonto Isbaanishka. Dabeedna waxaa si dhaba u qarxay dagaalkii aadka u xooganaa. Dagaalka ayaana isku bedelay gebi ahaanba dhigmaydh. Kooxihii xoreynta ee Cuba Independence Struggle loo yaqaanay ayaa sanadkii 1895-tii, 3 sannadood ka hor dagaalka Isbaanishka iyo Ameerikaanka, warmeeyey. Dagaalada kale ee xusida mudan islamarkaana aynu kaga helaad qaadan karno waxaan soo jeejeele waxaa weeye dagaalkii koowaad ee dunida ayaa si fudud u bilowday kadib markii sanadkii 1914-kii shirqool lagu dilay Archduke Franz Ferdinand oo ahaa dhaxal sugihii Australia Hungary dalkii loo yaqaanay, kaasoo uu dilay qof markaasi ay madaxa martay wadaniyada oo kasoo jeeday dalka Serbia. Dabadeedna dowladii dalkaasi Australia Hungary ayaa ku dhawaaqday dagaal dhaba, waxaana bishii Juun 28-deedii sanadkii 1914-kii Gavrilo Princip, Bosnia Serbia, isaguna uu noqday qof lagu eedeeyey inuu dilka ka dameeyey. Arrintan waxay u muuqatay inay xaaladu sii darsatay. Austria Hungary iyo Jarmalka ayaana u muuqday inay markaasi ay xardheen dagaalku inuu noqdo mid ballaaran. Dagaalkii labaad ee dunida ayaa isaguna bilowday sanadkii 1939-kii 1-dii bishii Sebtembar, kadib markii ciidamadii Naasigu ay weerar ku kiciyeen dalka Poland, halka ciidamadii dalka Midowgii Sofiyeedna ay dhinaca bari ee dalka kasoo weerareen. Dalalka Japan, Germany iyo Italia ayaa dagaaladaasi aada u xoogan u galay. Jabaankuna waxay weerar ku qaadeen dalkii Shiinaha ee mashhuuriga loo yaqaanay, kuwaasoo ay dhiigu u habiqleeyey. Haddaba taariikhahan ay dunidu soo martay waxa ay mar kale xasuusinayaan dhacdooyinka dhici doona. Tani waa jasiirad aada iyo aada gebi ahaanba u ah lama degaan markaad u eegto inteeda badan. 57,000 oo qof oo ayagu u muuqda in ay yihiin dadka ugu adkaysiga badan qabowga ee dunida jooga ayaa ku dhaqan. Waa meel aan gebi ahaanba marnaba aysan ka yaraanin barafka iyo gabadanada dhaxantu. Waxaa gebi ahaanba waxaad arki kartaa wax aad buuro u malaynayso oo cadcad, laakiinse maaha buuro, ayaysan ku khaldin, waa baraf. Dad badani haddii ay fuulaanna waxaa la aaminsan yahay inaysan kasoo nabad noqonaynin. Waa dhul gebi ahaanba haddii hoos loo qodo laba shay keliya ayaa loogu tegayaa: baraf, biyo iyo macdan. Balse dad badani ma qotaan, sababtoo ah waxay u baahan tahay imkaaniyaad aada iyo aada u xoogan. Sidoo kalena waxay u baahan tahay shuruucayn. Waa aagga loo yaqaano Greenland. Dadka reer Greenlands ee haddeerta halkaasi ku dhaqan waa 57,000 oo ruux oo isugu jira dad asaliya oo goobta u dhashay iyo dad koyta ah oo yimid. Si kastaba noqotay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku leh 57-diinaba lacag ayaan idin siinaya. Donald Trump wuxuu sheegay 100 ilaa iyo 10,000 oo dollar lacag u dhexaysa 100,000 ilaa iyo 10,000 in uu sii doono. Siinta lacagtaasi ee madaxweyne Donald Trump ee dadkaasi waxa ay keliya u muuqatay inuu yahay dhulkiina iyo dalkiina ayaa idinka gadanaya. Markaad si aada u xoogan u fiiriso Greenland, waxaa keliya aad arki kartaa waa baraf iyo guryo barafka uu qabsaday. Sidoo kale waa qabow aada iyo aada u daran. In yar oy qorax helaan xataa dadkaasi gebi ahaanba kuma noola qabow la'aan amase wax loo arki karayo jalaafooyinka la yaab kale ee ay leedahay cimiladu. Madaxweynaha dalka Maraykanku goobtan waxa uu u arkaa mid istraatiiji ah, wayna tahay istraatiiji. Istaraatiijiyadda ay Greenland leedahay gebi ahaanba waxa ay wadataa laba shay oo la yaab leh. Mid waxa weeye bugcadda ay ku taallo oo dhuleed oo aad moodo gebi ahaanba inay dhul hoose oo la yaaba tahay. Sidaa daraaddeedna gantaal kasta oo dunida kusoo socda dhinaceeda galbeed waa meel uu si sahlan usoo mari karo, ugana dhuuman karo wadamo badan oo kale inuu dul maro, kuwaasoo qabsa lahaa. Dhulweynahaas iyo dhulka istaraatiijiga ee ku taalla ka sokow waa meel ku tumaatisan labada badood ee ugu sii istaraatiijisan badaha dalalka reer galbeedku ay ku dhaataan naftoodana ku ilaashadaan, waa Pacific iyo Atlantic. Madaxweynaha dalka Maraykanku marka uu doonaya arrintan inuu sharaxo, waxa uu kuu sheegayaa dadka oo dhanna ugula celcelinaya in uusan yeeli doonin in halkan gantaalo laga soo liishaamay ama soo dulmaray ay kusoo dhacaan shacabka Maraykanka. Sidaa daraaddeedna waxa uu leeyahay arrintu waa mid u dhaxaysa geeri iyo nolol ee maaha arrin ciyaar ciyaara. Wuxuuna dhowr jeer ku celceliyey nuxurka hadal uun u eg murtidii Soomaalida ee bulaca: dadku dheeldheel ayay u dilaan, nina uu ka qorgooy. Si kastay noqotaba, arrintani maaha mid sahlan, umana eka mid sii sahlanaa doonto. Waxay la xidhiidhaa arrimo waaweyn kooda ugu sii waaweyn. Haddii ay abad jiri lahayd boqortooyo military oo ugu weyn taariikhda, oo laga wado tan ugu ballaaran ee adduunka iskaashato military ee lagu unko, waa tan gaashaanbuurta NATO. Sababtoo ah ku dhowaad dhowr iyo soddonka dal ee ku jira markaad fiiriso waa dalalka ugu hodansan, ugu ilbaxsan, uguna tiknolojiyadda fiican ee caalamka. In badan ayay adduunkan ku amarku taagleynayeen.
Gaashaanbuurta NATO tallaabooyinka ay qaaday oo ay ka midka tahay kuwii ay ka qaaday Yugoslavia iyo sidoo kale tallaabooyinkii waaweynaa ee dalka Afghanistan iyo wadamada kale ay kamid yihiin Ciraaq lagu burburiyey waa tusaalooyinka nool. Madaxweynihii waddanka Libiya in la dilo Octoobar sanadkii 2011-kii, dalkiisa oo dhan la burburiyo, waa mid kale oo ah haddiiba ay jiraan wax ay xusi karto oo gebi ahaanba waxyeelo iyo waxqabada tusaalayaasha muuqda. Gaashaanbuurta NATO waa kibraanaygii ugu weynaaya caalamka soo maray, kadib markay dunidii intii nuxda lahayd oo dhan ay kala baxday, intii kalena lagu joogsaday. Balse waxay u egtay in kadabkeedii uu hadeerto uu go'ayo, islamarkaana maalmihii ugu xumaa ay joogto. Waxay u eg tahay qof waayeela oo gebi ahaanba ay isugu yimaadeen dhammaan xanuunadii caalamka oo dhan, islamarkaana qof walba oo arkaa uu ka samrayo. Gaashaanbuurta NATO in la gowraco islamarkaana weydnimadeeda oo dhan laga takhaluso waxaa ugu wacan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Sababta ugu weyn qof kasta uu garan karaa waxaa weeye saddex mashruuc oo Donald Trump uu keenay oo midna aan la sixin. Xataa madaxweynihii dalka Mareykanka ee loo yaqaanay Joe Biden waxba kamuusan sixin. Muddaxileedkii hore madaxweyne Donald Trump gaashaanbuurta NATO waxa uu kusoo jeediyey Mareykanka, wuxuuna bilaabay in wadamo badan oo ay ka mid ka tahay Jarmalka iyo Poland iyo dalaal kale oo Maraykanku uu ciidamadiisu ay joogeen uu yareeyo. Sidoo kalena waxa uu ku khasbay in miisaaniyadda gaashaandhigga ee wadamada gebi ahaanba ay badiyaan haddii ay doonayeen inay isdabaraan. Balse inkastoo madaxweyne Donald Trump ujeedadiisa ugu badani ay ahayd gaashaanbuurta NATO siiya 2% ama ciidanka iyo agabka usoo diraysaan ha noqdeen miisaaniyadda wax soo saarka guud ee loo yaqaano GDP-ga, taasi ciidina kama yeelin, sababtoo ah wadan walba arrintaasi fasiraad kale oo military ayay ku sameeyeen. Waxaana intoodii yeeshay ay u qaateen in ay gebi ahaanba ay leeyihiin 2%-da aad tiri ku bixi ciidanka militariga ee gaashaanbuurta NATO, waxaanu ku bixinaa guud ahaan dhismaha ciidanka yaga iyo imkaaniyaadkeena. Waxaana la yidhi intii badneed lacagtaas waxay toos u aaday ciidamada maxalliga ah ee dalalku ay fardi fardi u leeyihiin, ee maya ciidan weynaha gaashaanbuurta NATO loo soo dirayo. Dabadeedna madaxweynihii ka dambeeyey isaga arrintaa waxba kamuusan sixin, wax weynna kamuusan bedelin, walow dhowr shir oo uu qabtay carabka iyo hadalkuba uu u muuqday in gaashaanbuurta NATO isku kalsoonideeda la muujinayo. Haddana Joe Biden isagoon akhyaaraadkii waaweynaa ee hooyo ku go-a ahaa ee Donald Trump uu xardhay muddaxileedkiisii koobaad aan dhamaystirin ayuu xilkii ka dhammaaday. Haatan Trump ayaa mar kale soo noqday. Trump waxa uu halkii kasii waday laxankiisii iyo wilgooyinkiisii la yaabka lahaa, isagoo ku maansoonaya gaashaanbuurta NATO. Horta marka oreysa Maraykan ma u baahan yahay? Trump waxa ay dadka qaarkood ku eedeeyeen in isla weyni iyo tadhahaad ay hayso. Marka si kale loo eego, Trump wuxuu leeyahay gebi ahaanba dalka Maraykanka laba shay ayaa lagu difaacaya. Labadaa shay midna gaashaanbuurta NATO ugama baahnin. Kow, mid waxaa weeye in dalka Maraykanka laga difaaco meel faano horeysa, oo ay macnaheedu tahay meel kasta oo Maraykanka ay dhibaata uga imaan karto, gaar ahaana dadka la loolama ee cadowga ku ah, waan gufeynaya, sida meeshan aynu ka hadlano oo kale ee Greenland. Waxaana geenayaa ciidamo. Sidoo kalena waxaan sameynayaa waxa uu ugu yeedhay the US Defense Dome, ama waxa loo yaqaano daarta ama qalcadda difaaca ee dalka Maraykanka laga ilaali doono, taasoo laisugu dari doono, ayuu yihi, agab teknolojiyeed oo kuwooda ugu sii dameeya kuwa kasii dameeya ah, iyo gantaalo qabta gantaalada kale, iyo kuwo kale oo judhaba dhageysta islamarkaana uriya waxa uu ugu yeedhay ka hor gantaalka goobta uu ka yimid inta uusan si wacan uga soo bixin inuu Maraykanka kusoo socdo. Ta labaadna waxa uu yidhi Maraykanku gaashaanbuurta NATO gurmad iyo gaashaan midna ugama baahna, ayaga unbaa noo baahan. Sidaa daraaddeedna annagu waa maxay sababta aan u dabarhooreyna? Laakiin arrinta ugu dambaysa ee dubaha madaxa kaga dhufatay gaashaanbuurta NATO waa markii uu Donald Trump uu hungureeyey Greenland oo ay haysato islamarkaana xukunto dal ka mid a gaashaanbuurta NATO. Tani waxay ku tilmaameen qaarkood in ay tahay arrin ka weyn xataa qir iyo qir, kana sii sal ballaaran midi midi lagu taagay. Waa arrin gebi ahaanba dhaxal wareejina, ayay yidhahdeen. Dhaxal wareejintu waxaa weeye in qof waxa uu xaq u leeyahay ugu dambeeya ay tahay dhaxalka aabihii oo laga qaaday. Dalka Denmark waxay u arkaan arrintan inay tahay dhaxal ay ka awow ka awow ay heleen. Dowladaha dalalka reer galbeedka oo dhan waxay ahaayeen gumaystayaal dadban iyo kuwo toosa, waxayna Denmark ka mid tahay wadamada ay sheega in ay yihiin gumaystayaashii reer Yurub kuwa dhulka ugu yar iyo jasiiradaha leh. Maraykanku waxa uu haystaa dhowr jasiirad sida Hawaii iyo Puerto Rico iyo kuwo kale, Faransiisku Trebel, Ingiriisku sidoo kale. Ayaga Denmark waxay leeyihiin maxaa annaga naloo quursanaya oo meeshii keliya ee aanu haysanay nalooga daba yimid? Dowladda madaxweyne Donald Trump laakiin warkaasi uma muuqdo.
Wadamada kale ee tuweynkaha ee arrinta ka garnaqi lahaa waxa ay keliya ku celcelinayaan gaashaanbuurta NATO ayaa burburaysa ee arrinta laga daayo. Trumpna waxa uu leeyahay gaashaanbuurta NATO hadda ha burburta mooyaane, isla cadigan ha lagu kala tago. Wuxuuna aaminsan yahay in uusan dan iyo heello toona kala hayn. Waxay u eg tahay goobtan bagcaddan gebi ahaanba qofna uusan jeclaysanaynin inuu ku noolaado, haddana in madaxweyne Donald Trump uu leeyahay arrintu waa laba daran mid dooro ee mid uun raaca, in aanu xoog ku furanno iyo in aad gebi ahaanba idinku iskarataan oo meesha ka tagtaan. Qof walba oo reer Yuruba iyo qof walba oo reer galbeeda oo ku hadlaya luqadaha Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Isbaanishka iyo luqadaha kale ee Scandinavianka lagaga hadlay tarabeelka ah, mid walba waxa uu leeyahay waxaa soo socda dagaalkii cadaanka ee isugu dambeysay dagaalkii labaad ee dunida. Dadka qaarkood dagaaladii ee dadka cadaanka ay dagaalameen uma yaqaanaan dagaalka labaad ee dunida, ee waxay u yaqaanaan dagaaladii sokeeye ee 600 oo sannadood ka hor laiswarmeeyey, islamarkaana qabiil qabiilka laisku leeyi jiray. Hadeerta waxay leeyihiin ayadoo fardi fardi ah ayaa la islaynaya, waxaana cabsidaasi ay ka muuqanaysaa goob kasta, xataa goobaha diinta hogaamiyaashooda waaweyn ayaa soo galay. Boobka kiniisadda Katoliga oo ah hogaamiyaha ugu weyn ee kiniisadda Kirishtaanka, Boob Liyaha 14aad oo Maraykanka ku dhashay, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay jiraan dad ay meele bugto. Wuxuu ku tilmaamay dad u ceel qaba dagaal in ay soo baxeen, wuxuuna tusaale usoo qaatay kacdoonada iyo weliba xasradaha waaweyn ee ka aloosan dhowr goobood oo dadka Kiristaanka ay ku badan yihiin, waa Caribbean Sea ama badda Caribbean, iyo sidoo kale wuxuu yihi Pacifica iyo xataa Yurub oo loosoo kaankaansanayo. Isagoo khudbad jeedinayay habeennimadii xalay ahayd ayuu Pope Leo wuxuu u muuqday inuu toos ula hadlayo madaxweynaha Maraykanka, waxaana uu sheegay madaxweyne Donald Trump in uu joojiyo qabanqaabada dagaalada, wuxuuna ugu yeedhay kuwa soconaya in hadeerto meesha lagu dhameeyo, sida ka Ukraine iyo ka Qasa iyo kuwa kale ee gebi ahaanba loo jeedo. Markaad fiiriso waxyaalaha dagaalada adduunku ay ku dhacaan ee ugu badani waa dhul iyo dhiig, islamarkaana waxaa keliya soo raaca dhaqaale. Saddexda waxaad moodaa inay kasoo kaankaansanayso hadeerta Aqalka Cad. Madaxweyne Donald Trump si waxa uu uga hadlayaa dhaqaalaha, dhinacna wuxuu uga hadlayaa dhul, oo wuxuu leeyahay ama si qabow ama si adag, kolley ninkii qabsada ama kii la wareega uun ayaan ahay, xaaladana isagu keligii go'aamiya kolka ay noqoto waxaa laga yeelaya, ayuu yihi, mustaqbalka iyo meesha ku dambeyn doonto Greenland. Marka la fiiriyo dhulka ugu dambeeyey ee laysku haystay ee qaaradda Afrika ay sida wacan dadku ula socdeen, waa dagaalkii 1998-dii bilowday bishii May ee u dhexeeyey wadamada Etoobiya iyo Eritrea oo markii hore kala go'ay. Sida aad ogtihiin, Eritrea waxay ahayd meelihii maxmiyadda ahayd ee ay qabsadeen Talyaanigu, islamarkaana Talyaaniga ayaa maamul hoosaadkii uu siiyey waxaa la wareegtay Etoobiya, oo Etoobiya ayuu ku wareejiyey. Si kastay noqotaba, dalka Eritrea 1993-dii ayay xornimadooda ka qaateen Ethiopia kadib markay sidaas isku afgarteen, processna ay martay, balse taasi ma aysan geysiin labada dhinac inay isku afgartaan hal shay oo ugu muhiimsanaa inaan khilaafkoodu soo noqon, oo ahayd inay calaamadiyaan xuduudda u dhexee doonta. Deegaan yar oo Baadhame la yidhaahdo ayaa dowladda Eritrea qabsatay, dabeedna waxaa ka dhacay dhiigmaydh aada u xoogan, dagaal 2 sanadood soconayay oo 80,000 oo qof ku dhinteen. Gebi ahaanba ma uusan bedelin sidii khariirada labada dhinac ay u ekeed, laakiinse khasaaruhu wuu sal weynaaday. Waxaana u ekeed in dowladda Ethiopia markay dagaalka ku dhawaaqasay xataa aysan taa ka xisaabtamin. Inkasta oo 2018-kii iyo 19-kii arrintaasi la xaliyey, haddana weli waxay muujinaysaa sida dhul yar oo laysku dayo in la kala boobo uu dagaal aada u weyn uu u keeni karo. Haddaba bal esh qiyaasan Greenland oo jasiiradda adduunka ugu weyn ah, meelaha adduunka ugu qanisan ah, kuna taala dhul iyo qaarad istaraatiiji Arctic la yidhaahdo, halkaasoo ay isku dilayaan tuweyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka keligii ayaa arka islamarkaana tuhunsan in ay jiraan damac ku jira wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Sidaa daraaddeedna wadamada reer Yurub maba aqbalin sinaba, oo waxa ay leeyihiin uma aragno umana hayno wax caddayna oo muujinaysa in wadamadaasi ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa halkan usoo kaankaansan geedina usoo ah. Balse waxaa layidhi meesha bugta iyo farta iyaga is og. Wadamada reer Yurubi waxay ka digayaan hal shay kuna celcelinayaan isla halkaa shay: haynaga burburinin 80-kii sannadood tii aynu kusoo caalmaalay, islamarkaana aynu wadamad badan ku duminay, hogaamiyaal badan oo danaheena diidayna aynu ku ladqarbeenay, kuwo kalena aynu wadnaha ku jarnay oo gaashaanbuurta NATO. Laakiin Donald Trump waxaaba uu taagan yahay gaashaanbuurta NATO haddii libdhadu markay soo baxdo ay burburayso, waxaanahay kii qabsada NATO, kii qabsada Greenland.
Haddii aad doonaysaan inay Greenland ay iga badbaado, hal shay keliya ayaa aan arrintaa ku anfi karaa: waa inaad idinku is soo dhiibtaan, islamarkaana ogolaataan si salmi ah inaad Maraykanka u siisaan Greenland. Haddaba Greenland arrintu miyay ka weynta? Dad badan ayaa aaminsan arrintu inay sidaasi ka weyntahay. Qaar ka mid a dadka nuxnuxleeya ee wararka qaadaadhiga, islamarkaana akhriya hadallada trabeelka ee ay shubayaan madaxda Maraykanku, waxayba kuleeyihiin dowladda Maraykanku waxay aaminsan tahay Yurub maadaama ay leedahay Ruushka iskama celi karno, sababta aanu u adeegsanay Ukraine waa inaan Ruushka ku mashquulino ama ku daahino dagaalka uu mustaqbalka kusoo qabsan doono qaaradda Yurub oo dhan. Wuxuu leeyahay Maraykanku, haddaba aniga maad idaysaan aan Greenland dego, aniguna aan idin ilaaliyo. Sidoo kalena waxa ay qaarkoodba ay kasii dhaliyeen sheekoba sheekay keentahay. Waxay leeyihiin maalinta uu Greenland qabsado madaxweyne Donald Trump iyo Maraykanku, gebi ahaanba Maraykanku tubtaa kama soo noqon doono, waxaana ku xigi doonta dalal kale iyo deegaano kale uu sheega doono. Isaga ayaana Putin ka dari doona. Maalinba in ayuu rujinaya, islamarkaana qeybta uu goostaba liqi maayo, intuu tufo buu qeyb kale usoo gudbaya. Taasina waa sheekooyinka waaweyn ka dhex socda Yurubiyaanka luqad kasta ay ku hadlayaan iyo reer galbeedka kale. Markaa xaqiiqda dhabta ah ee kuu sheego kuna fahansiiyo dhammaanba waxa ay warbaahinta, siyaasiyiinta, kuwa cabanaya, kuwa faanaya iyo kuwa kale hanjabaya aad ka fahmi kartaa waa hal shay: waxaa dhammaaday maalmihii gebi ahaanba isku huursanaa ee sida aada iyo aadka u xoogan ay isku jeclaayeen reer galbeedku, in badan oo ay dunida inta kale oo dhan ay heshiis u ahaayeen. Waxaana timid kala aaminka bax buuxa oo muuqda, kala tashashada iyo sidoo kale kala furfur aada u xoogan. Balse arrinta halista leh waxaa weeye haddii gacan ka hadal arrintu isku bedesho, taas oo dadka qaarkood ay leedahay wakti yar uun ayaa inaga xiga.